Lubaba caddayn maba loo hayo inuu Nucmaan cunuga kaa dhaliyo in kale. Caddayn looma hayo. DNA baa la qaadayaa baa la yidhi, DNA. Caddayn looma hayo inuu ninkan cunuga kaa dhaliyo in kale. Caddayn ma haysid oo meeshaan ugu maharsado waa i qabo, waa ninkaygii ma haysid. Caddayn ma haysid oo aabahaybu iga doono igu meheriyey ma dhahaysid. Maxaad ugu dhegdhegaysaa marka? Reerka islaameed baad rabtaa inaad dumisid, soo ma? Yaa gabadha xaamilada ee saddexda cunug haysata ee ninkaa uu duubatay ee maalgelisay ee wadnaheeda dejisay ee qalbigeeda dejisay ee daacad u noqotay ee hagar bixisay, wiilkaasi saad rabtaa dhulka inaad ku jiddo, dhibaatadii Alla ka saara ku xoreeya inaad kusoo celisid miya? Reer islaana ma burburin kartid. Reer islaana haddaad si kasta cayayaanka u qaylsaan, waa la yeelayay, waa la kabsadayay, waa la kanay, waa kaasay, nin hal naag maba ku filla. 100 jeeran kuu sheegay. Sideedaba gabdhow, nimanka idin qaba xaajiyaal hadday yihiin, xaajiyaal oo maantoo dhan jacaylkii dunida kuu sheego, oo maantoo dhan qalbigiisa kugu seexiyo, oo maantoo dhan abaayo una dhinacna kaa aadin, ha u malayna cimrigiisa inuu keligaa kugu dhammaysanayo. Sida aan anagu nimanka u jecelnahay, sida aan qalbigooda u ilaalina, sida aan u xaq dhowrno, sida aan u xishoonno, sida aan u qiimayno. No, nimanku naagtii socotaba horta waa rabaa, laakiin anigu uma malaynayo gabaray Nucmaan oo ayaan qaba oo naagtiisii Maraykan joogto oo ilmo u hayso oy soo dirsatay adiga inuu ku jeclaanayo ama uu ku guursanayo ama uu ku uureynayo, because gabadha markaad adigu doontid, markaad sooriyeedad ka bixisid, markaad aroostid, markuu qarash kaa galay, markaas naag kale waaba raadsan kartaa, waaba ku guursan kartaa. Laakiin gabadhii naftaada iyo maalkeedaba isuu kaa dartay, Nucmaan qalbigiisa waa dhex jiiftaa. Gabar kalena ma arki karo, gabar kalena ma urin karo, gabar kalena ma shukaansan karo, gabar kalena lama hadli karo, because waa mahmaadaan idiin sheegay maalintii dhadhabaxaarkii bay dhan iga dhacday yiri. Maalin uu hiil u baahnaa bay ayaa Nucmaan soo dhinac istaagtay. Waana wada ogna, markhaati baanu u wadana, waa wada taagana. Maalintaasay soo daba istaagtay, garbaha qabatay sidii galeyrkii intay hawada kasoo duushay, sidii galeyrkii intay hawada kasoo duushay bay labada gacmood qabatoo tiri, "Soo soco aboo." Ma fahamtay? Maalintaasay tiri, "May hoor qalbigaygaa ku jecel nolo walaal," oy naf iyo maalba dul dhigta. Naf iyo maal waxay haysatayba waa dul dhigta. Ma waxaad malaynaysaa marka gabar shalay soo orday oo darbiga lasoo istaagto, isku marmaraysa oo xishoon weyso, xishoodkii xayadii ka tagtay, inuu Nucmaan jaanis siinayo mise inay qalbigiisa dheeldheel ku degaysa? Waxay tiri adduun waxaan maqli jiray maan gaabanaa minyaro maseerta, maan gaabanaa minyaro maseerta baan maqli jiray. Waxay tiri heesta ayaan mar dambe masoo qaadi kartid. Goormaad talisaa? Goormaad dadka xukuntaa? Goormaad maseertaa? Maba dhalana dheertiyuusan agaaba yiri abaay, maba lagu guursan, aroos looguma dhigin, guri laguma dhigin, markhaati ma haysid, aabbaha lagaama doonin. Goormaad nin iyo naag xalaaloo isqaba oo ilmo iskule oo adduunkan iska doortay aad ka maseertaa, jalas ku noqota? Xaasid. Aniga xaasid waa aqaanaa, maqruuqna waa aqaanaa, kadaa'ib Alle iyo rasuul ka furtay, shaydaamada dharka bili-aadanka xiran aniga waa aqaanaa. Naayaa, adigoo nin keligaa inuu ku guursado heli karta, maxaad ka doontay ood u cambaaraynaysaa ood u jaa'ifaynaysaa? Qalbigooda ma dhaawici karta, because dadkan waa dad qalbigooda midaysan yahay, waa dad adduunyadan iska doortay, waa dad fakri iyo gaajo isla qaybsaday, waa dad noloshooda ilaa aakhiro ay ka kala dhintaan isku dhaarsaday inayna meelna kala aadin. Markaasaad rabtaa inaad dhirarkoodii burburisid oo madaxanuun siisid oo qalbigoodii jebisid oo sumcadoodii ku cayaartid oo sharaftooda ku cayaartid. Boqolaalka shaydaamada ah oo dulalyoolka ah oo nijaasooyinka oo Allah ka cabsiga ku yaryahay oo xishoodka ku yaryahay oo adigoo kale ah garab ku siinaya, maqruuqiinta Alle iyo rasuul ka furtay weeye kuwa garabka ku siinaya, kuwa kuu nacamlaynaya, kuwa beenta kugu raacaya, kuwa shaydaannimada kugu raacaya, kuwa makhruuqnimada kugu raacaya. Reeraha muslimka iyo dadka isjecel raba guryahooda inay dudumiyaan waa shaydaan. Shaydaan yaa naclatullah caleyk. Midka u kaba gashta reer muslim oo isjecel oo qoys islaama oo halkaa noo degan, midka raba inuu dudumiyo, burburiyo, yaa naclatullah caleyk, waa shaydaan aan xishoonaynin, aan Allana ka baqaynin, aanan diintu celinin, aanan iimaanku celinin, islaamnimada iyo Alla kacabsiguba uu ku yaryahay. Laakiin intayada muslimka, intayada iimaanka leh, intayada xalaasha abaa faataxada isugu darayna. Nucmaan iyo Ayaan Ilaahay waxaanu uga baryaynaa cimri dheer iyo caafimaad qab, cibaado suuban leh.
Noloshiina isku waara, reerkii lagu nasto oo lagu nagaado oo nabadgala oo wada jira Allah idinka dhigo. Cadowgiinana ciribta hoosteeda Allah geliyo. Xaasid muxuu idinka qaadayaa? Xaasid natin. Naaya, naaya, adigaa dhalay wiilka, adigaa 9 bilood qaaday, adigaa siilkaaga kala waratay, adigaa xishoodkii ka tegay, adigaa sumcaddii aabbaha dilay, adigaa sumcaddii faamiligaaga dilay, adigaa sharaftaada iyo karaamadaada dilay. Naaya, I can't, maxaa u baran weyse? No, maxaa u baran weyse naaya? No, naaya, meeshuu dheemanku ku yaallo waad aragtay. Naaya, labada lugood dhexdoodu ku jira. Ilaahay waa noo xafiday, Ilaahay ma dayicin, Ilaahay din iyo iimaan buu kuu soo dejiyay. Naayaa, waalid baa ku dhalay oo ku soo koriyey oo kugu soo tabcay oo intaa kusoo ekaysiiyey. Naayaa, naa adigoo heli kara nin ku jecel oo ku aroosi kara oo ku doonan kara oo ku qiimayn kara oo dahab kuu gadi kara oo aabbaha kaa dooni kara oo guri kuu korayn kara oo sharaf iyo karaamo kugu aroosaya, sow adigu qiimahaagii, sharaftaadi iyo karaamadaadii dhulka kuma aadan jiidin dhulka oo ma aadan celin waayin macdantaada. Iga jooji, maxaad u dhihi weysanaya? Maxaad isaga celin weysay naftiyo dareenka? Maxaad isaga celin weysay nafta iyo dareenka? Naaya, dushaad ka saarsaa Nucmaan. Ilaahow yaa ogaada, Ilaahow yaa ogaada, meeqa nin baa kaa qoday oo dareenku kugu daray. Marka aad saaka Nucmaan ood og tahay ayaan inuu qabo oo ayaan ay macsuuntay oo ayaan gallayr hawada Alla uga soo diray, sidaa labada gacmood intay ku qaadatay halkaa mayhoorkeeda ay ku seexisay. Anaa ku jecel walaala, halkan seexay ku tiri, maadaa ka soo qaadi kara? Maadaa ka dejin kara? Ayaan maalintaasay Nucmaan hamantay, madaxay u saaranta madaxa adduunka. Waxa naag joogta Nucmaan ma arko, waxa gabar taagan ma arko, waxa gamboolay taagan ma arko, because dadka kuula mid ma aha. Maalinta aad hilka u baahnayd, maalinta aad wehelka u baahnayd, maalinta aad helbiga u baahnayd, wiilkii ama gabadhii ku soo garab istaaga oo ku yiraahda anigaa ku jecel oo qalbigiisa wax kaa siiya oo wadnihiisa ku dejiya, abaayo, dadka kuula mid ma aha. Haddaad u malaysay adigoo shalay soo orday oo Hargeysa kasoo ordo Xamar ugu timid inaad ayaan la qiimo noqonayso, no, waad khasaartay, waad khasaartay. How many gabdhood intay siilkooda dhibteen wiilal iyo gabdho dhalay? How many gabdhood meher la-aan ku dhalay ilmo? Koorso dee adaa dhalay, korso in adeer. Markaad Nucmaan ku dhegdhegayso oo ku ceebaynsood ayaan iyo Nucmaan ka hadlaysid, maa tiraadi niman yaho waa qaldamay, waan uuraystay, cunug baa Ilaahay iga beeray, dareenkaa i qaaday, waan kontarooli waayey, waan isxajin waayey, waan iska adkaan waayey. Niman yahow Soomaaliya, cunug baa Alla iga beeray, hooyaana isaacida. Maa tiraadid, maa tiraadid, maa tiraadid? Ilma adeerayaalow, Soomaali weyn baan ka dhashay, hooyaana waan qaldamay, cunug buu Alla i siiyey, ma awoodo inaan u shaqaysto, caan uma heli karo, walaalayaalow ii kaalmeeyo, lacagaan ugu shaqaysto oo dukaan ku furta isiiya. Soomaaliya ku saacidi lahayd, Soomaaliya kusoo garab istaagi lahayd. Laakiin kaa yeeli mayno inaad reer halkaa noo dhisan oo muslin ah oo qurux badan oo qiimo badan. Anigu waa la jiraa wiilka iyo gabadha isjecel, aad baan ula jiraa. I love you, I love you, Nucmaan iyo Ayaan. Ilaahay waxaan idinkaga baryayaa cadowgeena ciribta hoosteeda inuu Allageliya, isha badda baxarka. Ha la hadlinina, ha u jawaabinina, ha soo gelinina social media iyo TikTok, ha imaanina YouTube, ha imaanina. Ilaahay baa darajo idin siiyey, darajo iyo diintii iyo iimaankii iyo deeqdii Alla idinka siiyey bay idiin qoori laayihiin oo rabaan sidaa inay farqida idinkaga laalaadaan ood ku qiimo noqotaan. Ha u jawaabinina, hana la hadlinina. Qarmuunkan halkaasay lacag ka raadinayaan, TikTokay ku kala kacsanayaan, YouTubekay ku kala kacsanayaan, irsaaqad bay halkaa ka raadinayaan. Irsaaqadooda waxayba gashayba inay qof bilaadan cambaareeyaan, inay ceebo u yeelaan, inay ku dhegdhegaan, inay qoys islaama dumiyaan, inay maantoo dhan gabar iyo wiil qiimo iyo sharaf iyo karaamo Alla siiyey bay rabaan inay ka daadiyaan. No, in adeer, noobaad baran lahayd, akaanti baad baran lahayd, ma awoodaad baran lahayd, ma kari karaad baran lahayd. Haddaad adigu abaayo aad bilaash ku dhiibtay dheertaadii, dheemankii Alla ku siiyey eed qaaliga ahaa ee nimanku u baahnaayeen, ee dheemankii lacagta adduunka kuu goynayey, oo doolarkii adduunka kuu goynayey, oo dahabkii adduunka kuu goynayey, oo nimanku u wada dhareerayeen, oo nimanku ku wada baryayeen, oo cagaha kaa shuminayeen, oo waxay u dirtaba ay qabanayeen, in adeer, hadduu dareenku kaa tambadiyo, qiimahaagii iyo sharaftaadii iyo karaamadaadiiba dhulka aad ku cayaartay oo dhulka gelisay, adigaa abaayo, wuxuu yiri ninkii soo joog ninkii laga waayo soo jiifaa laga helaa. Soo joog ninkii laga waayo soo jiifaa laga helaa. Waxaa la yiri shimbirtii dulduul badan af libaax bay ku degtaa.
Ina adeer, adigaa raqiis iska dhigay xiiseey. Adigaa qiimahaagii iyo qiimihii faamilkaaga iyo qiimihii sharaftaadii iyo karaamadaadii iyo diintaadii iyo allahaagii intaba ka cabsoon waaye. Dheemankii Alla ku siiyana adigaa bilaash ku bixiyey, bilaash. Haddaadan adigu naftaada qiimeeyaa ku qiimeynaya? Nothing. Qof ku qiimeynaya ma jiro. Waxaan oo dhan kaa daba neekinaya, baq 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 nacmaanta ku haya. Ina adeer, fuyuus bay kugu raadsanayaan, ceebtaaday fidinayaan, aabahaabay niyad jab siinayaan, walaalahaabay niyad jab siinayaan, adigay murug ku siinayaan. Cunugaagiibaad ceebaysay, cunugaagiibaad keentay. Haddii cunuga adigaa dhalay, ama ha lagaa dhala ama yuu dhalin, cunuga adigu 9 bilood ma qaada saaxiibay, ma foolata, ma dhash. Hadda adigu hooyo aabbo noqo hayso, maxaad nin uga baanta? Maxaad ugu dhegdhegaysaa? Cunug booba Alla ku siiyo, Alla kaa beeray saaxiibay. Kama fikirin miya markaad qolka mugdiga isku soo xirigaysay ood wad sheekada dheesha noo boobsiy wad ad lahayd? Kama fikirin miya inuu cunug imaanayo? Kama fikirin miya inuu koris u baahan yahay? Kama fikirin miya inuu cunto u baahan yahay? Kama fikirin miya inuu caano u baahan yahay? Kama fikirin miya in loo shaqeeyo cunugu inuu u baahan yahay? Kama fikirin miya cunuga in xalaal lagu dhalo uu aabbe u baahan yahay? Naha 100 wiiloo xalaal kugu guursato ku mehersataad heli lahayde. Dareenku hadduu ku qaaday abaayo oo diintii iyo allahaagii iyo waalidkaagii iyo sharaftaadii iyo karaamadaadii aad ilaalin weysay oo daadku ku qaaday, in adeer ka dabaalo waa taqaanaa dabaasha. Weligaa webi kuma dhicin. Wuxuu yidhi ninkii gabadhii heestii waxay adigoon dabaal baran aan saas loomaba bareereen. Ma hubsade waa markaan idhaahdo meel xunbaa u dambaysa, waa marka aan dhaho ka fiirso intaadan falin ha fududaane. Marbay tala kuu taala abaayo, waa markaad gabadha ahayd, waa markii lagu jeclaa, waa markii lagu rabay, waa markii lagu raadinayay, markaasaad qiimo lahayd. Maantaad aniga iila hortaagantahay, nin baan dhalay, wiil baan dhalo, waa laygu inkar. Walaalayaalo, gabdha maa runta isku sheegno. Gabdho, gabdho, intuu dareenku idinka dambadiyey ood xad ka dhaafteen, anigu waxaad isticmaashaan ma garanayo, ka Alla magan, ka rasuul magana. Haya, ma waxaad ilaada black magic ii sameeyey Nucmaan? Nucmaan baa black magic ii sameeyey, waa israxayo mase sunbu wuxuu kuugu daray juice oo dareemo ma lahayn markii lagaa qodaayay oo cunuga lagugu dhalay. Ya naagta cunug iskama rinto ayadoon dareenkeedu imaanin, oon dareenkeedu kicinin. Cunuga layskama reebo, layskamana dhala ina adeer. Ma fahamtay? Haddaad naftaada adigu raqiis ka dhigtay, raqiis raqiis baa laygu heli karaa, yaa qiimo kuu yeelaya? Qofna qiimihii sharaf kuma siinayo, qofna karaamo kuula yeelo. Haddaad ogtahayna nimanku waxay qiimo siiyaan, waxay jeclaadaan, waxay daba ordaan, waxay ku dhintaan, waxay lacagtooda siiyaan, waxay qaali oo waalidkaad ka raadiyaan. Naagtii stop tiraahda kuma aqaana in adeer, waqti kuma hayay ka qallee. Laakiin midii ka daba orda, midii tiraahda waa ku jeclaa, midii waqtigeeda siisa, midii qiimaheeda garan weysa, midii sharafteeda garan weysa, taas waxay u maleeyaan sida aad adigu u jeceshay oo waqti u siinaysa nin walba inaad u jeceshay. Waxay u maleeyaan sida aad asaga ugu naxariisa inaad nin walba uu ku heli karood ugu naxariisan kartid. Laakiin marka gabaray, haddaad walaashay aad baran lahayd, haddaad baran lahayd, iga jooji walaal, waqti kuuma hayee. Ya haddaad baran lahayd, maanta dhibaatada ku haysata kuma haysateen. Maantana inaad oydo kooma taalla, inaad Ilaahow tooba tiraahdaa kuu taalla. Tooba yaa rabbigaygiiow, Ilaahayow tooba. Waayo caro Ilaahay baa kugu soo degtay, waad macsiyaysata. Waa lay qabaa, waa lay qabaa. Kaan wadaadadii kugu meheriyey, saddexdii markhaati ee wadaadka kugu meheriyey, noo keen, noo keen, waan kaa garbaxaynaa. Markaas anuu Nucmaan baan la jiraa. Yaa no gabar qiimaheeda gara weysay, gabar sharafteeda gara weysay, gabar aabaheed ilaalin weysay, gabar karaamadeeda ilaalin weysay, gabar dheemankeeda xafidan weysay, gabar sumcadeeda ilaalin weysay, gabar gabdhaha qiimahooda ilaalin weysay, ee sharaftayadii iyo karaamadii iyo diintii iyo tii Alla ka cabsan weysay iyo waalidkeedii aabihii dhalay oo soo koriyey. Maxaad umalaynaysaa aabbaha muxuu ku noolyahay maanta marka la yidhahdo gabadhaadiibaa cunug lagu inkirayo, meher la-aan ku dhashay oo social media ay ka taaganta, waa kugu aftirsanaysaa ina hebel hebel baa laydhaha? Maxaad umalaynaysaa aabbaha nolosha ku noolyahay maanta? Ma dareemi kartaa xanuunka uu aabbaha maanta marayo? Ma dareemi kartaa inkaarta ka faniinaysa aabbaha oo kusoo raadsanaysa? Ma dareemi kartaa aabbaha siduu uga shanlaayaya, Ilaahow tan maxaad iiga beerta, Ilaahayow maxaan magacayga u siiyey ood iiga beertay? Ma dareemi kartaa? Aabe ma jecla, wuxuu jecel yahaa gabar qiiman. Inkastoo aabayaalku marka horeba ayna gabdhaha jeclayn, maba jecla aabayaalku inay gabar dhalato. Wiilal bay jecel yihiin aabayaalka oo dhan inay dhalaan, because wiil ma soo rimayo, cunug aabba la-aanana uma keenayo. Ma fahantay? Laakiin Aabe haddiiba gabar Alla ka beeray oo gabar Alla siiya, waxay jecel yihiin inay nin xalaala ula timaado, in laga soo doono, inay gabadhiisu qiimayso, inay diinta ilaaliso, inay waalidkeeda ilaaliso, inay sharafteeda ilaaliso, inay karaamadeeda ilaaliso. Aabbayaalkao dhan iyo hooyadoo dhan taasay jecel yihiin. Waa lagu dhalay, waa lagu soo koriyey, waa barartay. Markaad ninbaa yiri baa la.